Baa hadda ka hor isagoo show naftii hayso yaa la yidhi baa la yidhi dardaaran. Marka wuxuu yidhi baa inaan joogo waan jeclaan lahaa. Marka hebel hebel baa kaa horreeye, dardaaran baa la yidhi, oo rag baa kaa horreeya keliya ma tiidi qabriga laftirkiisa rag baa kaa sii horreeyey oo dhintee dardaaran baa la yidhi.
Waa lagaa sii horreeya.
Isagu shalay muxuu yidhi markuu Puntland ka tagay Xamar u socday ee musharax madaxweynaha? Wuxuu yidhi waxaan u tagayaa buu yidhi inaan Farmaajo rido la dhaco. Isaga maanta waxaa jooga
Kaasoo la dhacay.
16 musharax. 16-ka waa badbaadadii, waa midowga musharaxiinta.
Oo kuwa
Hal mid baa xilka madaxweynaha Puntland kulli ma wada helayaan.
Inta kale waa la dhacaya.
Qayb baa la dhici raba isaga. Marka waxa uu maarata qaadan lahay madaxweyne Siciid waxaan u malayn wuxuu ka yaabay intay laga guuleysan Farmaajo soo waco oo ku yidhaha ruux baa lagaaga horreeyey, adeer maxaa laga banaanka jooga, shalay adaa nala tegay, maanta rag baa kula tegay niyo.
Acdada kaga soo qasqaso.
Haddii aad garaadow guri rayslih iyo goob lagu nasto geygeedu wacan yahay goobaysi waayadan, Guryo Samo ka doono. Gurboodka iyo carruurta iyo gaaridaad jeclayd iyo giddigood xigaalkaba guryo loogu talagalay iyo garoonkii ciyaaraha geedihii ku dhex yaaleen, Guryo Samo ayaad ka heli. Laydh caafimaad leh ood ku lulman markaaba laamigiina saaran leexana lahayn, mar kalena ku lugeen amase ku laafiyoon calashaan waa magaalo casri ah. Guryo Samo, Guryo Samo magacaaba ka garoo waa geedi la sahanshay, dadkiibaa u wada guuray. Shirkadda dhismaha guryaha ee Guryosamo oo bahwadaag la ahaa shirkadda dhismaha ee Filsal waxa ay ku haysaa guryo casri ah iyo dhul istaraatiiji ah. Guryaha shirkaddu dhisayso ayaa ah naqshadii ugu dambeysay. Dhulkan sidoo kale waxaa laga dhisayaa hotel weyn oo casri ah, garoonkii ciyaaraha, masaajidkii iyo goobihii waxbarashada. Dhulkan wuxuu saaran yahay laamiga u dhexeeya magaalada Kismaayo iyo garoonka diyaaradaha. Waa dhul hawale taag ah, carro guduudan, geedaha qabow leh, amnigiisuna uu heer sare yahay. Qiimuhu waa macquul. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ku xardhan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dhinacaas iyo Puntland ayaynu eegi doonaa. Sida aada la socoteenba, waa tii lagu maqnaa xulista xubnaha baarlamaanka lixaad ee dowlad goboleedka Puntland. Xalay ayaa lasoo saaray liistada xubnaha baarlamaanka Puntland, isla maantana xilli sii horeysay waxaa la dhaariyey xubnahaasi lasoo shaaciyey xalay ee baarlamaanka lixaad ee Puntland lagu sheegay. Waxaana soo baxay markii la shaaciyey ama la dhaariyeyba kadib dhaliilo xoogan oo markaasi ka imanaya dhinacyo kala duwan. Dhaliilahaasi ayaynu eegi doonaa. Mucaaradka ama midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa iyagu shir ay ka yeesheen arrintaasi waxay ka soo saareen war aada u culus, waxaana jira xaalad xasaasi ah. Arrimahaasi ayaynu eegi doonaa iyo xogihii ugu dambeeyey. Waxaana ila jooga saaxiibkay Barre Yuusuf Ibraahim Barre Ilka Case. Barrow, soo dhawow. Puntland waa laga wada dharagsan yahay dadka intiisa badan, balse laakiin aynu xogaha usii yaro qaada dhigno. Xalay saqdhex waa dhexdeereed moogta waxaa jirta habeen barkii wiifto, weliba waayadii doorashada Soomaaliya la karkarinayay.
Dubbi salaada subax.
Ha, salaada subax agteeda in Dubbe iyo Farmaajo iyo ay maaragtay warqada soo tuuraan.
Aad iyo aad.
Axmed Madoobe iyo Denin ay warqado kale soo tuuraan.
Si fiican.
Xasan iyo Shariifna kuwo kale soo tuuraan. Marka bal hadda xaggee wax maraya?
Bahasha hadda Puntland markaad fiiriso way dubaysantahay. Wixii hore dadku aad bay ula socdeen, ku laaban mayno. Laakiin xalay waxaa la sugayay oo lagu sugayay guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka inay ku dhawaaqaan liiska xildhibaanada lixaad ee Puntland. Dadku say indhaha u taagayeen ee loo lahaa suga ba goor dambe oo xilli show salaad subax soo dhowdahay baa lasoo tuuray 66 xubnood oo 14 17-kii SSC kuwa laleeyahay way matalayaan ay ku jiraan. Wax la filayana way ahayd 17-ka inay ku jiri doonaan. Horena waanu sheegnay in madaxweyne Siciid iyo kooxdiisu ay wataan oo 17 xubnood ay kusoo darayaan. Musharaxiinta mucaaradka ee xilka madaxweynaha Puntland ay arrintaas diidanaayeen. Nurow, markay soo baxday saacado kadib waxaa hadlay guddoomiyihii guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta xubnaha baarlamaanka Puntland.
Oo yaa soo tuuro isaga ahayn?
Qayb kale ka hoos guurtay isaga kolley sida uu leeyahay ayaan dadka la wadaagaynaa oo aan rabnaa bal inaan u sharaxna asagu sida uu leeyahay ee afkiisa aan ka maqalnay. Guddigan waxaa la magacaabay 12-kii bisha. Waxaana Waxaa magacaabay madaxweynaha.
Yaa magacaabay?
7 xubnood bay ahaayeen. Guddigan waa guddi loogu talagalay inay noqdaan dhexdhexaad. Shaqada ay qabanayaan waxaa weeye in ay qabtaan haa, oo ay dadka hore u dhexeeyaan, hufnaadaan.
Transparent inaad
Dhinacna aysan u janjeersanin, cid gooni ah iyo musharax gooni ah iyo musharaxiin gooni ahna aysan dhinaca saarin oo aan lagu tuhmin oo ay dadkao dhan u dhexeeyaan. Liiska odayaashu ay soo xuleen ee beelahooda ayaa loo gudbiyaa, sidoo kale wixii cabasho ah ayaa loo gudbiyaa. Guddoomiyuhu afkiisa wuxuu ka leeyahay waxaan la kulannay inta badan musharaxiinta xilka madaxweynaha oo uu ku jiro madaxweynihii hore ee Puntland, madaxweyne Faroole, qaybo kaloo mucaaradka ah, musharaxiin badan oo kale xagga dowladda iyo waarta odayaashii dhaqanka intaba ama ismadii iyo dadkii soo xulay waan la kulanay buuri. Wuxuu yidhi annagoo ku guda jirna si loo kala hufo liiska iyo wixii cabashaha ee yimaaday, kadibna loogu dhawaaqo, oo hawshaasi weli ay jiq isku tahay, cabashooyinkana ay jiraan, waqtiguna uu ciriiri nagu yahay, unbaa xalayto madaxtooyadu waxay noola timaaday buuri liis iyada ay wadato oo aan ahayn kuwii odayaashu noo soo gudbiyeen. Wuxuu leeyahay liiskaas 70% ma ahayn dadkii caadiga ah. Waxay madaxtooyada wadatay oo odayaashii lahaa, beelihii kuraastan lahaa odayaashooda aan ka imaanin oo aan sax ahayn ayay ahaayeen buuri. Halkaas bay hawshiisa ka bilaabtay. Malaha isagu dhinac buu u go'ay guddigii, maadaama isagu guddoomiyihii ah, guddigii kaletana dhinac bay u go'een, guddigii kale ashuu ku dhawaaqay, isaga baa laga awood raanay, ma garanaye mise madaxtooyadii baa saameyn ku yeelatay.
Waayahay, isaga marka in badan buu aamusnaa, xilli dambe maanta ayd buu hadlay. Waxaa la leeyahay haddii uu hadli lahaa inta aan xubnahan la shaacinin, hadalkiisu macnuu yeelan lahaa, waxbuu goyn lahaa.
Aad iyo aad.
Laakiin isagoo taleefanadiisii dansaday oo meel walba laga raadiyey oo la waayey ayuu saaka barqankii hadlay.
Aad iyo aad.
Muxuu qabanaya hadalkaas?
Isagu weli wuu ka jawaabayba inuu sii ogaad moodaa in la oranayo maxaad hadda weyday markii hore, markaas buu waxaa weye hadalkaagu micno yeelan lahaa.
Hay. Hay.
Marka wuxuu yidhi haddii aan hadli lahaa xaalad kale oo ka adag ayaa dhici lahayd, in dhibaato ay dhacdo oo hawshan ay meel halis ah ay gaadho darteed baan u aamusan u hadli waayey buuri. Hadda laakiin si aan Puntland u badbaadiyo
Hay.
waxaan arkay buuri inay lagama maarmaan tahay inaan hadlo.
Waa la jelay. Hay.
Aduu waa hadlay.
Hay.
Madaxtooyadu markayuu wixii eed ahaa madaxa u saaray, liiska lagu dhawaaqayna 70% intii badnayd iyadaa keensato xala keentay buuri. Waxaan lagu dhawaaqayna kuwaasay ahayn, waana wax sharci darro ah oo sharciga baalmarsan iyo habraacyadii caadiga ahaa oo aan sharci ahayn.
Wixii odayaashu noo soo gudbiyeen maba hawle.
Maba aho. Beel baa iyada laftirkeeda hadashayoo laftirkoodu hadlay oo sheegay, beel la yidhahdo Muuse Noolays, beeldaajahoodii oo la yidhaahdo Axmed Mataan yaa hadloo yidhi xildhibaankanagii ninaan ahayn baa meesha la geeyey.
Maka anagu soo xulanay.
Haa, ku kale ee iyagu ay geysteen guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka u geysteen ee ay dhaheen markii wax la kala hufo kadib noogu dhawaaq, maadaama beeshii aan nahay kanaan wadanee, ku aan ahayn baa meeshii la geeyey. Malahan kuwii madaxtooyada ku jira ma garanayo.
Yaa ka dhex shaqaysta dadka?
Dee Siciid,
Hay, muxuu rabaa Siciid?
madaxweyne Siciid markii meel qolada laga fudhiyey wato kol unbuu galay.
Hay.
Waa nin adag wey, libaaxa.
Hay.
Marka halkaasay jiq bay isku noqotay. Laba arrimoodba way jireen: in madaxtooyadu ay saameyn arrintan ku yeelanayso ay doonayso liiskii saxdaha liis ahayn inay la soo baxdo, xildhibaanada ahayn la soo baxdana waa jirtay oo cabsidaa way qabeen mucaaradku. Sidoo kale arrinta kale ee iyadan ahayd 17kii SSC ee horey isimadu u diideen, ee dad badanna ay ku raaceen oo reer Puntland ah oo isime iyo mas'uuliyiin iyo madaxba iyo mucaaradba isugu jira ah, iyada laftirkeeda in lagu soo darayo waa la ogaayo, cabsidaa waa jirtay. Horena way uga digeen musharaxiinta ee mucaaradka xilka madaxweynaha Puntland. Labadii marka la filayo waa soo baxday.
Labadiiba.
Markaasay marka qaylo dhaan afka furteen. Horta markii magaalada Garowe ciidamadii muddo kororsiga hore u diiday oo magaalada duleedkooda joogay ayaa soo ruqaansado kantaroolkii hore ee magaalada Garowe yimaadeen. Halkaas waxaa weeye dhagaxyo ay dhigteen laamigii.
Waaba xidheenba.
Markiiba haa. Musharaxiinta mucaaradka intoodii badnayd oo 16 ka kooban waxay markiiba shir degdeg ah ay ku yeesheen isugu tageen guriga madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Saacado kadibna war-saxaafadeed bay soo saareen. War-saxaafadeedka ay soo saareen waxay ku sheegeen kow inaysan aqoonsanayn liiska sharci darradaha ee xildhibaanada lagu sheegay ee lagu dhawaaqay. Laba, waxay sheegeen inaysan doorasho ku gelaynin liiska la soo saaray ee xildhibaanada ah iyagu ka musharaxiin ahaan. Saddex, waxay sheegeen In madaxweynaha maalmuhu u dhiman yihiin bay dhaheen wax kasta oo qalalaasa siyaasadeed ah, amni darro ah oo ka dhaca Puntland, mas'uuliyaddeeda inuu isagu u qaadayo. Micnaheedu waxaa weeye wax kasta oo dhaca haddii la isfara saaro oo dhinacyadu isfara saaraan, wixii dhaca ee dhibaato ah isaga ayaa dusha saaranaya. Siciid waxaa haysta waagi Farmaajo wuxuu isagu ku hayay, ila Farmaajo moogta isaga khaldaama dhihi jireen. Marka hadda dalada mucaaradka ee musharaxiinta mucaaradkana waxay ku jiraan booskii midowga musharaxiinta ama badbaadadii. Siciidna uu ka dhex hadli jiray. Siciidna wuxuu ka jira, wuxuu joogaa booskii madaxweyne Farmaajo.
Farmaajo.
Marka Farmaajo waa lagu kacsanaan jiray, isagaa khaldan, muddo kororsi buu rabaa, geedku lugta ku maranayaa, waxbaa lalahaa moogtahay, sidii inbaa haysata. Marka midowga musharaxiinta ama daladii mucaaradka ee musharaxiinta xilka madaxweynaha Puntland war-saxaafadeedka bay soo saareen, way ku gacan sayreen, mana aqbalayna dheheen, kumana gelayno, liiskana ma aha liis loo maray habraacii saxda ahaa ee doorashada in loo mara ay ahayd. Nuurow, waxaa dhacday liiskii la soo saaray, waxaan aad ula yaabay deg deg wuxuu ku socday. Liiskii markii la soo saaray saacada kadib ba xaruntii baarlamaanka la geeyey, 58 baa la dhaariyey.
Inta kalena, sideedii kalena?
Inta kale way laabantahay, ma aqaano dee, ma aqaano, ma garan mayno kolley meelay ku maqnaayeen.
Sideedii xabay
Qayb baa maqan oo dibadaha ku maqan oo Liiskooda lasoo gudbiyey moj ma garanayno.
Qaar baa derbiga ka booday.
Adu laakiin 58 markiiba la dhaariyey. Waxay doorteen ninkii ugu da'da weynaa yaa loo doortay guddoomiyaha kumeel gaadhka.
Guddoonkii baa la doortay kumeel gaadhka.
Kumeel gaadhka baa la doortay. Waxaa loo doortay nin la yidhaahdo Xasan Cabdalla Cali oo noqday ninkii ugu da'da weynaa, kaas oo dabcan sii guddoomin doono.
La rabo Inuu madaxweynihii doorto.
Maya, inuu guddoonkii caadiga baarlamaanka la dooran doonaa, ila guddoonka lama dooran.
Guddoonkii baarlamaanka la dooranaya.
Waxaa kaaga sii daran, dirba waxaa bilowday oo dardar ku bilowday ololihii musharaxiinta guddoonka baarlamaanka yaa dirba bilowday. Markiiba rag baa waxa weye saxaafadda la hadlay: ana musharax maanahay, kan waa musharax guddoomiye, kan waa musharax guddoomiye ku-xigeen. Markii waxaa bilowday olole kala jiitan, ragna xaggaasay waxay leeyihin waxba ma galayno, ragna waxaa weeye waaba diyaar garoobeyba. Oo meesha waxaa weeye waa nin walba Guddoonkii waa la dooranayaa.
Guddoonkii waa la dooranayaa.
Nin la yidhaahdo Mursal Maxamuud oo xildhibaanada hadda lagu dhawaaqay ah ayaa ku dhawaaqay markiiba inuu yahay musharax u taagan xilka guddoonka baarlamaanka Golaha wakiilada ee Puntland.
golaha wakiilada.
Hadda madaba 17kii xaggan ay ku jiraan, guddoonku xaggiisii isu joogi doonaa ma aqaano dee, ma booskii Cabdirashiid buu ku socdaa dee, mareesanaag baa ninkan hadday, laakiin 17ka maadaama aanan dee kolley ogeyn deegaanku kasoo jeedo, 17ka haddaan ku jiri lahayn waxaan is dhihi lahayn Goldogob.
waa meelo kale Goldogob.
Laakiin 17ka ku jira. Marka waxaa laga yaabaa inuu xaggii hore uu yahay dhici karta. Marka xaaladdu marka halkaasay maraysaa, Nurow, cabsi badan baa jirta.
Waa yahay, maxaa marka xalka halkaa marka la marayo, Deni ma ka hadlay arrintan?
Deni waa hadlay, waa hambaliyeeyey.
Ya?
Inkastoo isiri waxaa u fiicnaan lahayd inuu iska yar aamusnaado xoogaa.
Wuu hambaliyeeyey.
Wuu hambaliyeeyey markiiba. Taa marka waxay dad badan daliishadeen inta in waxan uu wax ka ogaa, fursaddanna ay ahayd fursad uu muddo gaadayey, isaguna uu ka soo shaqeeyey, saaxiiba isaga la socday oo la shaqeynayana ay kala shaqeeyeen. Waxaa weeye haddana ay hawshoodii dee banaanka tahay, waa hawshiisii isagu ugu horeeyo.
Waa arrin adag. Haye.
Ugu horeeyo markiiba isaga uu hambaliyeeyey. Wuxuuna uu sheegay inuu u hambaleynayo xildhibaanada la doortay ee guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta ay soo saareen, isla markaana la dhaariyey ayuu ugu hambaliyeeyey. Keligii baa hambaliyeeyey, cid kaloo hambaliyeysay waa Waa isu guuray meeshan.
Meesha caadi ah indhaha biyaa la soo maray.
Marka waxaan la ogeyn Siciid ma wadan doonaayo ilaa
Ma
ma la tegi doonaa oo ma ku guuleysan doonaa mise way kasoo ridi doonaan?
Waayahay, hadda haddii marka iyagina ay yidhahdeen doorashada amaba galayno, kuwana xildhibaano nooma ahaanayaan, 17kii lagu soo daray, aynu go-aanka SC hore u ogeyn, maxaa la filan karaa? Siciid ma keligii baa doorasho aadi kara oo saasabuu ku ansaxsanaya oo iska sii qaadanaya baasha? Ilaa dee cid kula tartamaysaa ma jirte.
Aad iyo aad.
Sidii Axmed buu iska sii qaadanaya, mise suuragal bay noqon kartaa in haddana laysu tanaasulo oo mar kaleba la wada fadhiisto oo maaragtay, mise inuu qalalaasaba dhaca suuragala?
Cabsida ugu badan ee hadda la qabo, Nuurow, waa inuu qalalaaso dhaco, sababtoo ah haddii hadda musharaxiintan saa uga haraan oo doorashada ay iska daayaan, faraha ka qaadaan, oo Siciid iyo in marxiisyaalaha oo uu keensay doorashadii ay qabsadaan, Siciid waa la tegaya. Waxay noqonaysaa Waxaa weeye sharci bay u noqon doontaa dhowaan. Ugu dambeyn haddii la murmo, la isjiijiido, marka dambe waxaa una dhihi uun Siciid ha la daayo ama sanad ha loo daayo ama si caada shantii sano ha cunaya la odhan doonaa. Laakiin sida dad badan ay filayaan, waxay noqon doontaa in musharaxiintan, maadaama haddaba ay magaalada Garowe ciidamadii duleedka jooga ay soo galeen qaybo ka mid ah, in la hor istaagi doono. Haddii la is hor istaagana, Siciid waa ninkii la yaqaanay. Halkaas marka waxaa ka bilaaban kara oo dad badan ay qabaan isku dhac inuu ka dhaco, dhibaato abuura, khalkhal amni iyo mid siyaasadeedba, ee dabcan dhimasho keena. Waana wax in badan laga digayey oo dad badan ay marar badan ku baaqayeen in arrintan ay noqoto wax laysla wada ogol yahay oo nina uusan wax uu jeebka ku sido isaga dan u ah uusan ummadda marsiin. Marka cabsidaas baa jirta. Wax hadda ugu badan ee dadku ay ka walwalsan yihiin waa inuu isku dhac yimaado. Nimankan mucaaradka, maadaama awood ay leeyihiin, ciidamadii mucaaradkana ay joogaan, in ay isku dayaan in haddii doorasho waa la qaban la yidhahdo, xitaa guddoonka baarlamaanka inay hor istaagaan.
Cid qaban karta Siciid oo la tuhunsan yahay oo hadda dhaqdhaqaaq iyo dadaallo wada ma jirta, ama ha noqoto isamadii ama ha noqoto?
Wax hoose ma ogin, laakiin wax hadda banaanka usoo baxaan ognahay ma jiro, laakiin wax hoose waa dhici kartaa oo dabcan dee dadkun culimadii baa joogta oo isimadii baa jooga oo kuwii shalay baa lagu kala badbaaday go'aamadoodii iyo talooyinkoodii ayaa jooga. Dabcan way uun socdaan, laakiin wax hadda banaanka usoo baxay ma jiro, maadaama waxaana uu saacado kooban ahaa. Siciid Muuj Farmaajo maa qaban karaa umale?
Ya.
Farmaajo maa qaban karaa umale? Cid kale oo qaban karta.
Farmaajo saaxiib waa kaaga horreeyey ma odhan. Hey, waxa waa kaaga soo horreeyey. Hey.
Cabdixakiim Caamey, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland.
Camey mise Camey?
War waa isla meesha uun. Camey.
Ambassador Cabdixakiim.
Ha, oo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland ah. In badan ay isku dheganaan jireen madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli.
Cabdiweli.
Yaa warbaahinta la hadlay, waraysi uu bixiyey. Wuxuu ku eedeeyey madaxweyne Gaas iyo madaxweyne Faroole laftigiisu dee hadda tagay oo yiri waxaan u imaaday Puntland si doorashadu ay si nabad ugu dhacdo, oo xalay warbaahinta la hadlay. Wuxuu ku eedeeyey in ayagu waa doorashadii ay boobeen laakiin laga guuleystay. Marka way adkaystaan wixii ay sameeyeen ma maanta meesha ka dhacay yiri. Gaas iyo Farolow, shalay bahash waad boobteen, idinkoo boobay haddana laydinka guuleystay. Marka waa tii uuna waxba ha cabaadin oo waxba ha calacaline, ayar waxa weye doorashada gala buuri oo xildhibaanada la doortay ku gala waxa weeye doorasho, waddo kaloo idin furan ma jirto. Marka xaaladdu marka halkaasay maraysaa.
Deni buu la socdaa kadhan.
Muuji kuwa ma ku xumaynaa laga yaabaa.
Haye, maya, odaygu waxa weeye
Demee odayga.
Dee marka hore musharax buu isagu ahaa, laakiin Maadaama SSC ay ka baxday.
Gaas bay horey isu soo arkeen. Gaas bay horey isu soo arkeen. Waxaan ku dhegeysadee.
Dadkiisu la dareen ahaa hadda.
Maya, dhegeysadee, bahasha siyaasadda way dhib badanta, moogtahay. Saaxiib ma laho, dan joogta ay leedahay. Ninkii maalin waxa weeye ku goostay ama ku qaniinay ee aad fursad ku hesho bas weeye.
Maalintaada ka jar.
Tusaalaha ugu fiican ku sheegayaa Axmed Karaash.
Xaguu aaday isagu?
Intii hadda isagii Puntland ay madaxweynaha ku-xigeenka isu ahaayeen, marar badan baa Axmed Karaash tallaabooyin uu qaaday waxba kaba jiraan laga dhigay oo dambaska lagu daray. Hadda marka ka argoosay isagu.
Intuu jooga hadda?
Waa kii 30kii bisha waa kii soo saaray go'aanka uu ku taageeray.
Waan ogeyna ma Laascaanood baa?
Maye, musharaxiintan mucaaradka ah yuu shirkoodii ku biiray, inkastoo liis uusan ku jirin.
U xoojiyey.
Aa, uu ku biiray, Deni uu ku xumeynayaa, uu ka argoosanaya isaguna, moogtahay. Marka uu ku biiray, laakiin liiska maadaama ay musharaxiintii xilka madaxweynaha yihiin kuma jirin. Intooda badanna warbaahinta waa la hadleen.
Waa saas.
Yaa ku jira mataqaanaa? Sanyare, saaxiibkii ugu dhowaa ee Siciid Cabdullaahi Deni, ee weliba markuu madaxweynaha doortay u raacay
Waa saas, Xamar.
Xamar ee la joogay, yaa ku jira dee musharaxiinta xilka madaxweynaha Puntland. Shirka maantana qayb ka ahaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni baan rabaa inaan fariin u diro.
Haye, maxaa odhan?
Madaxweyne Siciid 5 sano ayuu Puntland soo hogaaminay. Wuxuu qaban karay waa qabtay, wixii uu ilduufayna waa ilduufay.
Dee haddana damac baa haya.
Sax weeye. Ma xuma damacu. Nin rag uu yahay. Kursiguna waa dhib badan yaho. Rag waa waashaa. Markaad ku fadhiyin si unbaa lagu qaban karaa, laakiin maalinkaad kursi ku fadhiisato in lagaa kiciya aad bay u dhib badan tahay. Waxaad Farmaajo shalay ku haysan baa ku haysta. Inbaa hadda ka hor isagoo show naftii hayso gaaliyi baa layihi dardaaran. Marka wuxuu yidhi baa inaan joogo waan jeclaan lahaa. Marka hebel hebel baa kaa horreeye, dardaaran baa la yidhi, oo rag baa kaa horreeya keliya ma tiidi, qabriga laftirkiisa rag baa kaa sii horreeyey oo dhintee, dardaaran baa la yidhi.
Waa lagaa sii horreeya.
Madaxweyne Siciid marka waxaan leeyahay, rag badan baa kaa horreeyey oo xilkan, tusaale waxaa ugu filan madaxweyne Gaas oo shalay adigu kursiga aad dhaafisay yaa jooga Oo maantana taagan oo laftirkaaga inuu maarata kaa argoosto oo kula dhaco.
Yaa maanta soo taagan. Musharax baan ahay.
Isagu shalay muxuu yidhi markuu Puntland ka tagay Xamar u socday ee musharax madaxweynaha? Wuxuu yidhi waxaan u tagayaa buu yidhi inaan Farmaajo rido la dhaco. Isaga maanta waxaa jooga
Gaasaa la dhacay.
16 musharax. 16-ka waa badbaadadii, waa midowga musharaxiinta.
Oo kuwa
Hal mid baa xilka madaxweynaha Puntland. Kulli ma wada helayaan.
Inta kale waa la dhacaya.
Qayb baa la dhici rabaa isaga marka. Marka waa inuu ogolaadaa Waxa uu maarata qaadan lahay madaxweyne Siciid waxaan u malayn wuxuu ka yaabay inta laga guuleysan Farmaajo soo waco oo ku yidhaha ruux baa lagaaga horreeyey, adeer maxaa laga banaanka jooga, shalay adaa nala tegay, maanta rag baa kula tegay niyo.
in lala dego. Axmedoobe kaga soo qosqoso.
Axmedow meelaha kaga qosol. Intaan buu ka cabsanaya u malay. Marka waxaan leeyahay qosolka qosol baa ku horreeyey. Farmaajaa shalay la degtay, ama lagu qoslaya ama lagu ooyaa. Waa iska tago, Qadar buu iska tegay.
Hadda maanta in lagu dego.
Adigana bahasha intaad halkaa banaanka soo dhigtid, ama waad guulaysan ama waa laga guulaysan. Haddaad guulaysatana waxaad noqon madaxweyne dib loo doortay oo Puntland 5 sano dambe hogaaminaya hadduu Ilaah kuu qadaraad noqon. Haddaad calfan weydana maamuus iyo sharaf baa lagu helo, madaxweynihii hore Puntland baad noqon. Wixii aad qabatana waa lagu ammaani. Kadibna Imaaraadkaaga iyo meelahaasaad iska degi. Haddaad rabto Qadar aado, Farmaajo waxa weeye la qaxwee. Marka bahasha Dhex soo dhig.
Dhaxa soo dhig baad leedahay. Waa hagaag.
Waa xilli macnaha halka hadda halka marayso meeqa hadhay? Maanta waa 1da bisha Janaayo ama January wey.
February.
8da inay dhacdaa lagu waday. Hadda hadduu isqaqabsi bilowdo hawshu waa culus tahay.
Waayahay.
Waa xilli maaragtay aad waxa weeye Waqtiguna wuu kooban yahay.
aad bay critical tahay. Waayahay, waan soo gabagabeynaynaa. Nimankan D5 la yidhaah, waxaa la yidhahdaa midkii xil qabtaa lagama karee. Maxay tahay dabeecaddan?
Inuu dabeecadda ma naqaano. Dadka waa lagu eedeeya, aad baa loogu eedeeyaa. Siyaad Baraa lagu eedeeyey, Farmaajo lagu eedeeyey, Siciid baa kan ahaa iyo hawlo kale. Kowdhe.
Iyo hawlo kale.
Kowdhe, macnaha waa fahantee. Kowdhe, marka qoladan waa lagu eedeeyaa.
Ma lagu eedeeyaa mise wax jiro?
Inkasta oo iyagu kolley ma qirtaane, iyagu dee inay fiican yihiin bay soo haystaane, laakiin hawshaas way jirtaa. Markii Farmaajona waa jirta hadalaynteedu, maantana Siciid bay ka muuqataa. Ninka raggaha inuu intuu wax waxaysto wax ummadda ka dhaadhicin karo uu marsado, sharci darrada ha noqotee, waa wax la gartay weeye oo uu marsado ama xoog ku marso Ama xeelad ku marso.
Ama xeelad.
Laakiin wixii inaad xoogna ku marsan weydo, xeeladna ku marsan weydo, laakiin meelo dhexaad ku wareegeysato oo maalinba meel lagaa bixiyo meel kala gasho, ceeb wey, ragnimo maaha.
Oo soo taagnaa.
Waa in hadda Siciid waa fashilan yahay. Madaxweyne Siciid runta marka la fiiriyo waa fashilan yahay. Marka waxaa u fiican bahashan uu banaanka iska dhigo. Weliba anigu waxaan jeclaan lahaa oo aan odhan lahaa iscasil. Hadda 66da kuwii horena hal gabadh baa ku jirtay, kuwana hal gabadh baa ku jirtay.
Abwaan Diyaana
Halka gabadhna heblaaye em hebel Diyaana la yidhaha
Waa awaanadii Muna Diyaana la yidhaahe, Muna Diyaana.
Ma Asad iyo ma ogi.
Ma Asad ama waa meel kale.
Waa meel kale sooma. Habeen dhaweyta gabadhaasi ama maamadaasi waan ixtiraamayna u buraanburtay Siciid oo ay xoogaa u tiriso ay ammaantay.
Ee aad ugu buraanburtay. Wuu ku soo darsaday.
Dadka qaar marka waxay leeyihiin ammaantooda ku heshay. Ninka siyaasigana qofka ammaano bay saaxiibo yihiin, qofka caay waxay suma waxmana siiyo, waxmana ma siiyo. Halkaa gabadh baa ku jirta. Halkaa gabadh adag waxay tuhmayaanun ammaantii iyo intii geerarka u tirsay Siciid inay ku heshay. Laakiin iyada waxa weeye nagama mudno wax kale, way sharfan tahay. Marka waxaan leenahay Puntland waxay leedahay isimo dhaqan oo marar badan dadaal u galay sidii arrintan si nabada loogu dhammayn lahaa, doorashaduna si laysla wada ogolyahay ay ugu dhici lahayd. Culimadii baa joogta oo dadaal kor iyo hoos hawaday. Isimadii SC baa intay toodii kasoo tageen yimid si ay xal ugu galaan oo dadaal ku bixiyey. Hooyooyinkii reer SC ee wiilashoodii iyo gabdhahoodii iyo raggoodii iyo aabbayaashood la laayay yaa intay yimaadeen Garowe ku ooyey reer Puntland oo yidhi ha dhaqaaqmayna haddii aanan heshiis aan la gelin. Si kastaba ahaatee wixii dadaal ahaa ee soo socday yaan laga dhigin hal bacaad
Hal bacad ulis. Aad iyo aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Barrailka Case ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Guul baan u rajaynaynaa shacabka Puntland in ay si nabadgelyo ah doorashadaasi ugu qabsoonto, islamarkaasina ay helaan hoggaan wanaagsan oo markaasi horay ugu sii wada dowladnimadooda. Intaasaan kusoo gabagabeeya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Hibo Home Collections. Hayaay, hayaay, hayaay!
Helow hablihiyow, iga hooya warkan, Hibo weeye dukaanku, hadal un wadi maaye, halkaas ha la aado. Waa dukaan la diyaarshay, dadkii wada aaday, daahyadii ugu dambeeyey iyo doqyo cajiibaha ee dalbo ha ka daahin. Hodan iyo Hiboy, halkaas waxa yaalla hubaal waad ka heli, hora loogu bogay. Dukaanka Hibo Home Collections wuxuu ku hayaa dhammaanba daahyadii ugu dambeeyey oo nooc walbana, waxaadna ku heli jumlo iyo tafaariikhba. Waxaa kaloo dukaanka ka heli barkimihii iyo busayaashii. Qofkii dalabka dalbada waxaa loogu geyn gurigiisa. Hibo Home Collections wuxuu ku yaallaa moolka weyn ee BBS Ground Floorga, gaar ahaan dukaanku nambarkiisu yahay GFA 49. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.